Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Waxaa la yidhi ninkuu digay kuma dilin. Aan ku bilaaba ee barnaamijkeennan waxa uu daba socdaa video aan horay u samaynay oo ku saabsanayd shirkad la yidhaahdo LSSC oo iyadu iska dhigaysa inay tahay shirkad sax ah oo legit ah oo kiraysa baskiilada scooterska loo yaqaano oo ku socda korontada. Shirkaddan ayaa waxa ay samaynaysaa barnaamij qaab u samaysan scam in ay tahay oo kale. Waxa ay soo ururinaysaa dad, lacago ayay ka soo ururinaysaa dadka, waxay keenayaan dad kale, dadkaas dad kale sii keenayaan. Investment oo laleeyahay baskiilo ayaa lagu kiraynayaa ayaa ay samaynaysaa shirkadda. Marka shaki badan ayaa iga galay, waxaanan ku sameeyey baaritaan, investigation baan la dabagalay. Baaritaankii aan sameeyeyna waxaan kusoo ogaaday shirkaddan marka laga eego meelo fara badan, videogii hore ayaan ku sharxay, waxa ay u eg tahay in ay maalin un lacagtaas lala aamusi doono oo ay raacayso structurekii iyo qaab dhismeedkii ay raacayso scamyihii hore oo horey ugu dhacay dadka Soomaaliyeed. Waxaan ogaaday oo kale oo extra igu soo noqotay in marka lacagta aad ku invest garayso oo aad ku maalgashato lacagtaada, lacag go'an ay kuleeyihiin. Maalin kasto waxaad leedahay ama $60 ama $150, iyo taasoo ku tiirsan lacagta aad ku invest garaysatay companyga. Marka waxaan la yaabay, haddii wixii ay yihiin maalgashi, maxaa lacagta setka ah oo go'an ka dhigay? Waa midda su-aasha koowaad aan isweydiinayay. Su-aasha labaad oo shakiga igelisay waxay ahayd, qofka waa in uu online ahaadaa oo app iyaga ay ku siinayaan oo gooni u ah aad online ka ahaataa ilaa 4 saacadood oo kale maalinkii. So waad daaraysaa subaxii telefoonkaaga, appka waa inuu kusaaraadaa oo online ahaadaa. Waxaa rabto kale iska qabso, danaha kale iska qabso, laakiin telefoonkaas waa inuu on ahaadaa. So dadka ku jira waxaan ku arkay in ay wataan laba laba telefoon, telefoon ay kan online oga yihiin oo ay shuruuddii ku buuxinayaan. Waa sidii marka haddii wixii investmenti ay yihiin oo maalgashi ay yihiin, shirkaddana ay ku soo gadayso scooterskii ama baaskiiladii iyada ay kiraynayso. Sida hadda haddaan aniga Uber lacag ku darsado oo kale, de ani investor baan iska ahay, I don't have to be online just to see waxa ka socda meesha. Marka waa inaad online ahaataa bay yidhaahdeen oo aad 4 saacadood oo kale aad ku jirtaa appka. So arrinkanna waa shaki kale ayuu sii geliyey. Tan saddexaad oo aan ka shakiyey oo weliba uu nala wadaagi doono insha Allahu tacaala ninkan khabiirka ah Cabdinaasir Zola oo isagu video uu ka sameeyey gadaashay baan rabaa insha Allahu tacaala. Shakiga igelistay inaan idin sheego waxa weeye in appka uusan available ka ahayn Apple Store iyo Play Store intaba, which means telefoonkaaga kama soo download garaysan kartid. Waa in qofkii ku keenay, qofkii sii keenay, qofkii sii keenay, linkii waa in lagu siiyaa, appkana aad kasoo download garaysataa. Waa site app downloading, APK baa la yidhahdaa programyada noocaasa. So waa inaad si hoose usoo download garaysataa appka, available kama aha telefonaadka caadiga ah. Taas oo micnaheedu uu yahay shirkaddan way ka shakiyeen Apple iyo Google labadaba. That's the reasonka ay ugu ogolaan waayeen in lagu soo daro, soo galaan Play Storeka iyo App Storeka. So taasna way iga sii shaki gelisay. Waxaa kale oo aan shaki geliyey in 5 casho ama 4 casho asbuucii lacag lagu siinayo. Okay, waxaan isweydiiyey su-aasha labada maalin oo kale oo Sabti iyo Axadda oo kale maxaa ku dhacay? Su-aalo badan ayaan dad soo weydiiyey ku jira, dadkaasna jawaabo fiican uma hayaan. Scooterka ama baaskiilka aniga aan leeyahay oo la ii kiraynayo oo maalgashiga aan ku sameeyey, ma 5 casho bes uu shaqeeyaa? Labada maalin oo kale maxaa ku dhacay? Waa su-aal kale oo aan weydiiyey dadkaas iyaga ah, jawaab fiicanna uma aysan haynin. Su-aalahan ayaa ku gadaaman shirkaddan. Waa shirkad shaki badan uu igaga jiro aniga. Investigationkii iyo baaritaankii aan ku sameeyeyna aan ku ogaaday in ay iyaga naftooda baaritaano lagaga bilaabay wadamada badankood, dadka ugu faraha badan oo isticmaalana oo lacagaha ay kaga jiraanna ay yihiin dadka ka imaaday dunida saddexaad raadinayo in ay si deg deg ah taajiriin ku noqdaan. Waxaa kale oo aan rabay inaan idinla wadaago In dad fara badan ay kasoo falceliyeen xagga comment sectionka oo ay kusoo qoreen xagga YouTube-ka, Facebooka iyo TikToka. TikToka waxa u badnaadee jawaabo ah: "Annagaa ku jira, lacag baan ka samaynay, maxaa adiga kaa galay? Ma kugu soo daraa? Lacagteeni waa ka helay." Laakiin dad islaameed bay lugoynayaan. Marka qof kuu digay kuma dilin. Bal waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaad ila daawataan videoga uu ka sameeyey Cabdinaasir Zola, oo isagu ah nin cryptocurrency-ga, online scamska iyo online businessyadaba ku xeel dheer, oo marar badan dad fara badan oga faa'iideeyey arrinkan. Marka bal videoga ila daawada, insha Allahu tacala.
Soo weydiiyey kambanigan hadda dadki Soomaalidii ku noolaa Canada iyo Maraykanka iyo Yurub lacago badan ay gasheen oo la yidhaahdo Lightning Scooter Sharing Company, Canada based iyo USA, sida lasoo wariyey. Kambanigan wuxuu leeyahay scooteradan ama bahalahan mootooyinka yar ee electriga ah ayaan investment garaynaynaa, idinkuna lacagaad ku darsanaysaan. Kadibna waxaa dhacay idinka guriga iska jooga ayaa app ayaa idin shaqaynaya. Dad badan ayaa lacag gashtay oo Maraykan jooga, laakiin as expertise of technology waan idiin sii digaya. Lacag hadday kaaga jirto kala bax. Haddii aad gashan rabtin, ha gashanin. And the choice is yours. Sababtani waa kuu sheegaa, choicekadaa iskale. Kambanigan LSSC waxaan ku arkay almost five red flags oo ah kuwii horaan u arkay hadday online 2136 BCX. Anyone oo arkay videoyadeeda waa og yahay. Anigu wax benefit igama soo galo, laakiin Soomaalida usii digaa. Marka dambena oohintooda kama joogi karo. Sidaa awgeed five red flags aan idiin sheegaya. Tan ugu horeysa waxay tahay oo muhiimka ah waxay tahay company hadduu high tech yahay, app uu ku shaqeeyo oo Google Play iyo ISO-ga, mataqaanaa, software laga soo download geliyo, Apple Store laga soo download geliyo, haddaanu ku jirin, companygaas waa la aqbali waayey. Sidaa awgeed waa risk pyramid scheme ama kii ahraamtu noqonaya, and that's very important. Waa inaad iska ilaalisaan. Tan kaloo ku xigta, number one-ka. Number two-ga wuxuu noqonayaa companygan wuxuu yidhi 2018kii ayaanu isdiiwaan gelinay. Website-kooda, domainkooda waxaa la diiwaangeliyey 2025, hadda aan ku jirin, dhowr bilood ka hor. Tan saddexaad wuxuu noqonayaa waxay yidhahdeen xafiis ku yaala wadanka Canada, khaasatan magaalada Toronto ayaan iska diiwaan gelinay, laakiin the main domain iyo financialkooda waxaa laga diiwaangeliyey wadanka Maraykanka, qaas ahaan stateka la yidhaahdo Texas. Tan kaloo muhiimka ah pyramid schemekan aan ka hadlo waxa waaye reviewga. Adduunku waxa weyn Trustpilot oo kale. Reviewgooda waxaan ku arkay dhowr review, kulli waa negative waaye. Reddit kuma jiraan, lama yaqaano. Sida awgeed waxay samaynayaan pyramid schemekan ay samaynayaan, investors ayay soo ururinayaan. Markay soo ururiyaanna, markay lacag fiican helaan, waa sii joogayaan as long as lacagtii aysaan u wareegato. Pyramid ay tahay, waa shaqaynaysaa. Kan kale ugu muhiimsan oo shanaad oo ugu dambeeya waxay tahay male meel lagala xiriiro by email, by telephone, by any communication male. Waxay haystaan keliya AI ama artificial intelligence based. Waxay haystaan communication oo preset ah lagu sii sameeyey. Sida awgeed combinationka markuu sameeyo LSC, Lightning Scooter Share Company ee Canada, waxaan ku dhihi lahaa ka fogow. Haddaadan ka fogaanin, the choice is yours. Aniga waa kuusoo gudbiyaa, faa'iide kama hela, khasaarna kama hela, laakiin waxaan u adkaysan karin oohinta Soomaalida ee la dhaca maalin walba lagu dhaco. Kuwii ugu dambeeyey BCX ay ahaayeen, kuwii ka horreeyey 2136 ay ahaayeen, kuwii kasii horreeyey waxay tahay Hamster Kombat ay ahaayeen, waa taqaana, oo waqti laga lumiyey. Kuwii kasii horreeyey aan sii sheegay waxay ahaayeen appab kala duwanaa Chineska iyo Ukrainianka ay u sameeyeen oo Soomaalida maalba lagu dhaco. Marka maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaad ka faa'iidaysaa stock marketka. Waa taqaana dadka Maraykan jooga, stock marketka gala, New York Stock Exchange gala, Nasdaq gala. Kuwa Yurub jooga, London Stock Exchange gala. Stockyada gata adduunka.
Tacaala. Intaa ayaan kusoo koobaya warkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Khamiisa, 19-ka bisha Juun 2025-ka. Kusoo dhawaada warbixin gaara oo aan ku eegeyno sida dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iran uu saameyn weyn ugu yeeshay duulimaadyadii u dhexeeyey Maraykanka iyo Bariga Dhexe, iyo tallaabooyinka cusub oo ay qaadayaan Maraykanka iyo shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah.
Shirkado waaweyn oo diyaaradeed oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa si rasmi ah u hakiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen dalalka Bariga Dhexe, sababo la xiriira xaaladda amni ee halista ah ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Shirkadda United Airlines waxay sheegtay inay joojinayso duulimaadyadeedii maalinlaha ahaa ee u dhexeeyey Newark Liberty International Airport ee ku yaala stateka ama gobolka New Jersey iyo magaalada Dubai, iyada oo sabab oga dhigtay dagaalka ka socda gobolka. United Airlines waxay sheegtay inaysan jirin wakhti cayiman oo duulimaadyadaasi dib loo bilaabi doono. Waxaa xusid mudan in Newark Airport uu yahay garoonka keliya oo ay u isticmaasho shirkadani in ay duulimaadyo ka samayso u socda Dubai. Dhanka kale, shirkadda American Airlines ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay si kumeel gaar ah u joojisay duulimaadyadii u dhexeeyey Philadelphia International Airport iyo magaalada Doha ee dalka Qatar. Joojintaasi waxay socon doontaa ugu yaraan ilaa 22-ka bishan Juun, sida uu CBS News u xaqiijiyey afhayeenka shirkadda. Shirkadda Delta Airlines ayaa iyaduna ka mid ah kuwa ugu waaweyn dalka Maraykanka. Waxay horey u shaacisay inay joojisay duulimaadyadii ka baxayay JFK International Airport kuna socday Tel Aviv. Waxaa la qorsheeyey in hakintaasi socon doonto ilaa 31-da bisha Agost 2025-ka. Waxaa si weyn loo dareemay isbeddelka hawada sare ee Bariga Dhexe. Waxaa la xiray hawada sare ee dalalka Israel, Urdun, Iiraan iyo Ciraaq, waxaana maamulka duulista hawada ee Israel uu sheegay in hawada ay xirnaan doonto ilaa amar dambe. Garoonka Ben Gurion ee Israel oo ah kan ugu weyn dalkaasi ayaa gebi ahaanba xiran. Sidoo kale, diyaaradaha Maraykanka kama duulaan garoonka Tehraan Imam Khomeini Airport oo ah garoonka ugu weyn dalka Iiraan. Shirkado kale oo caalami ah sida Emirates, Etihad Airways, Lufthansa iyo kuwo kale ayaa sidoo kale joojiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen qaybo ka mid ah Bariga Dhexe. Marka aan u gudubno sababaha ugu waaweyn ee keentay xaaladda cakiran, Israel ayaa toddobaadkii hore bilowday weerar ay ugu magac dartay Operation Rising Lion oo lagu beegsanayo xarumaha ciidan iyo kuwa nuclear oo ku yaala gudaha Iiraan. Dowladda Israel waxay sheegtay in ay hayaan sirdoon muujinaya in Iiraan ay aad ugu dhowdahay horumarinta hubka nucleerka. Iiraan ayaa si deg deg ah uga jawaabtay iyada oo ku weerartay Israel gantaallo ballistic ah, taasoo sii kicisay xaaladda colaadda u dhexaysa labada dal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u dalbaday in Iiraan ay si shuruud la'aan ah isu soo dhiibto. Waxaa jirta warar laga helay ilo sirdoon iyo saraakiil sarsare oo Maraykan ah, kuwaasoo sheegay in Trump uu ka fiirsanayo inuu weerar military ku qaado waddanka Iiraan, si rasmi ahna ugu biiro dagaalka Israel. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa Khamiistii sheegtay in madaxweynuhu uu go'aan ka gaari doono arrintan toddobaadyada soo socda. Safaaradda Maraykanka ee Qudus ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ay diyaarinayso qorshayaal lagu daadguraynayo muwaadiniinta Maraykanka ah ee ku sugan dalka Israel. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa horey looga saaray dalka Israel iyada oo la isticmaalayo maraakiib dalxiis. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa duldhigtay digniin safar heerka afaraad ah oo ka dhan ah Israel, taas oo uga digaysa muwaadiniinta Maraykanka in aysan safar ugu tegin dalkaasi sababo la xiriira dagaal, argagixiso iyo qalalaaso bulsho. Iiraan waxay horey ugu jirtay liiska madow ee hasafrin sababo la xiriira halista argagixisada, afduubka, xarigga sharci darrada ah iyo xabsi aan sabab lahayn oo lagula kacay muwaadiniin hore oo Iiraaniyiin ahaa oo ka tagay dalka Maraykanka. Waa xaalad aad u kacsan oo si joogto ah isu bedbedelaysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar cusub haddii ay dhacdo in Maraykanka uu si rasmi ah uga qayb qaato dagaalka ama dib loo furo duulimaadyada Bariga Dhexe. Fadlan channelka subscribe saar si aad u hesho wararka ugu dambeeyey. Faallooyinkana hoos noogu reeb. Maxaa ka qabtaa go'aanka Trump iyo xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe? Tan iyo warbixinteena dambe, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.